Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, idil ahaantiinba meel walba oo aad joogtaan, kusoo dhowaada wararka telefishinka RTN oo idinkaga imaanaya xaruntiisa istuudiyaha magaalada Muqdisho. Qodobada ugu muhiimsan aad ku daawan doontaana warkayagii waxaa ka mid ah: mucaaradka dowladda ayaa soo saaray baaqyo looga digayo muddo kordhin ka dhalata shirka golaha wadatashiga qaranka. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa markiisii ugu horeysay la shiray qeybaha kala duwan ee saraakiisha ciidanka booliiska. Dowladda Soomaaliya ayaa sidoo kale guulo ka sheegatay howlgalo ka dhanna ururka Al-Shabaab oo ay ka sameeyeen qeybo ka mid ah gobolada dalka. Akhbaaraadka caalamka ayaad ku daawan doontaana warkayagii waxaa ka mid ah: dowladda Israa'iil ayaa mar kale duqeysay magaalada Bayruut ee caasimadda Lubnaan. Qodobadaasi waxay ahaayeen kuway ugu muhiimsanaa aad ku daawan doontaan warkayagii. Anigoo Cabdulqaadir Abuubakar Cali ayaa idinla socodsiin doonaa. Mar kale daawadayaal, kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan.